Adigoo ah runtii khabiir ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aan isleeyahay maantay haddii aad dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka gacanta loo baahan yahay aad ka hesho, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax badan baa iska bedelahayo. Aan isleeyahay aanan kugu aqoonin nin jeclaysi qabiil iyo wax xun oo dhan, nadiif inaad tahay, aqoon-yahan aad tahay, dalka kan Soomaaliya dadkii ugu horreeyey oo saraakiisha ama ku xiga inaad tahay, aqoonta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaad si fiican u taqaano, canshuurtii dalka iyo ummadda Soomaaliyeed inaad wax ku baratay markii laga soo tago qoys ahaan. Intaasoo dhan markaan isku tuutaaleeyo, waxaan kugu soo dhaweynaynaa dowlad goboleedka Jubbaland, qaybta 43aad xoogga dalka Soomaaliyeed, adigoo ah taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed. Wixii howlo ah oo shaqo ah ama wixii loo baahan yahay si gaar ahaan ugu wada hadlaynaa.
Madaxda Jubbaland aad baan mahad ugu celinayaa sida quruxda badan ee mataqaanaa ay ugu dadaashay in mataqaanaa meeshani ay noqoto meel dowladeed ee dowlad ka jirto. Aad baan mahad ugu celinaya. Marka intaas ka soo tago, meeshan Kismaayo waxaan u nimid inaan kormeerno, xaqiijinno, ogaano xaaladda dhabta ee qaybta 43aad oo ah qaybaha ugu muhiimsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Sababta aan u leenahayna waxaa weeye waa meesha ugu badan ee ah saldhigga ama xudunta nimankaas argagixisada ah. Marka khasab bay nagu tahay inaanu aad iyo aad ugu kuurgalno Jubbaland. Waxaan aaminsanahay haddii ciidankan Jubbaland uu awooddiisa helo inuu ku filan yahay inuu dhammeeyo nimanka argagixisada ah kana qaado dhibta shacabka Soomaaliyeed ee saaran. Waxaan ognahay Al-Shabaab dhaqankeeda, waxaan ka warqabnaa say u dhaqanto, waxaan ka warqabnaa ujeeddada ay ka leedahay. Waa argagixiso marnaba aan ogolayn in ay ummadda Soomaaliyeed horumar hesho, inay ummadda Soomaaliyeed nabad hesho, inay ummadda Soomaaliyeed ay gaarto wax absolute wax kasta oo nolol ah ay gaarto aan ogolayn. Marka xoogga dalka Soomaaliyeed, dowlad goboleedka Jubbaland iyo dhammaanba shacbiga Soomaaliyeed marnaba ma ogolaan karo dulligaas inuu ku noolaado. Waxaan rabnaa inaan iska dulqaadno dulligaas oon iska kicinno oon ku celinno meeshii ay u baahnaayeen argagixisada ka timid dibadda. Kuwa Soomaalidana waxaan leenahay Allah idin soo hanuuniyo. Haddaa hanuunsami weydaanna waxay khasab ku noqonaysaa in khasab laydinku muquuniyay noqonaysaa bay noqon doontaa. Waxaan leeyahay.